Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka kooban Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa ka soo kabanaysa raadadkii ay reebeen burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyadoo laga dareemayo horumar dhinacyo kasta leh. Waxaa dhismaya wadooyinka, ganacsiyo kala duwan sida hodheelo casri ah oo sannadahan magaalada laga hirgeliyey iyo goobo kale oo ganacsi oo gaar loo leeyahay, halka meesha aan ka marnayn xarumo dowladeed oo bulshada loogu adeegayo, taa oo sannadahan soo ifbaxay. Magaalada soo kabashada xoogga leh uu ka socdo ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dadka deegaanka oo ay ku soo kordhiyeen waxyaabo hore loogu arki jirin deegaanka, sida kaalmo shidaal, salaxyada banooniga lagu dheelo ama jimicsiga lagu sameeyo iyo goobo kale oo dalxiis loo tegi karo. Goobtan waa kaalin shidaal oo dhowaan laga hirgeliyey degmada Baydhabo oo dhalinyaro deegaanka ay samaysteen, waana midii labaad oo Baydhabo ka dhisanta. Ismaaciil Yuusuf wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta goobtan kaalinta shidaal. Wuxuu bandhigga Universal uga warramay waxa deegaanka ay ku soo kordhiyeen iyo adeegyada ay bixiyaan sida bulshada uu wax u taray.
Qaybtan maybu ahaa Baydhabo Petroleum and Car Wash, mayba haytay baaha leen baahanay ee magaalada haka kororta dadyowga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Baydhabo mayba aan baahanayna kaalin shidaal, isla markaasina ku helayaan mayla shidaal nadiif ah. Adduunyada qalabka laka isticmaalo maybu waa qalabkan hata ajibka laka isticmaalahay. Mar walbo inshada horumarka korayaan ka hana mayba inshada limbahanya dhankasa ni onayto dalshi wala isu madaasi insha dunida laka isticmaalo ni isticmaalo. Baahooyinka magaalada limbaahanaya ee buuhidi mayba kumada Baydhabo Petroleum and Car Wash shidaal nadiif ah oo damaanad leh ini onayto iyada magaalada siid iyo shaqa abuur oo iyada ku sameeytay magaalada inshada dhalinyarada ee shaqa laantaha ee magaalada iyada ku sameeytay, iyo may kale inshada muhiim ah bilicda magaalada iyadaha saartay harunta antaasayba maybu ahaa waa walhaha la kafaano kare haruntiyada sameeytay yay kumada yihiin. Tirada dhalinyarada inta fursadaha ku heleen maybu waa tire ciidan badan. Haddii liin fiiri harunta baaxadii, haddii liin fiiri maybu waa shaqaalaha rogan maybu waa shaqaalaha oo badan. Haddii si kale liin fiiriyona shaqaale yaro, laakiin baaxadda ayaa ka bees gareeyana mayba roogtee ilaa 10 qof oo inshada iyo harunta shaqaalayti ee dhalinyaro banaanka roogeen oo shaqa laan haayeen inshada iyo shaqaalayti. Shaqo kasta ama organization kasta mayba lee policy in gaar ah, isla markaasina leenka dhagama fado shaqaalaha haddii hordhaan gordaayagna hadwal anta bari qalabka hata taalo ee harunta taalo.
Ku dhowaad 20 shaqaale ayaa fursad shaqo u noqotay halkan oo qaarkooda 5 sano iyo in ka badan shaqo la'aan derbiyada la fadhin jireen. Waxaa ka mid ah dhalinyarada fursadda shaqo ka helay kaalmaha shidaal ee Baydhabo ka dhismay Maxamed Xuseen oo ii sheegay in 4 sano ka badan shaqo la'aan ahaa, in hadda maalintii ugu badnaan halkan uu ka helo $8, islamarkaana ku biilo qoyskiisa oo ka kooban 7 ruuxa.
May ka shaqeeye meelun oo isin araga haytaan moogaun ka shaqeeye. Markan muddo hadda may ka shaqeeyahay 2 bilood kabacdisheena ada lamadaas bilood ku horna hadda muddo 3 sano mise 4 sano oo kale oo gudaha inta Baydhabo yaa shaqlaamiya ka hayn. Hadda iyada aan ku faa'iidaysani markaan may la raayso shaqo oo hadda leer koru wadanku hadda gudaha hadda hortee linka ogaada jarna mise linka gordaan yan may la raayso yaa ka shaqeeyahayn. Waana ku faa'iidaysani may wana sameeyane baawarta shidaalka shabaan may la raayso labaajada sida baawarta la dhagaawa ka shaqeeyaan. Ada markan qaabkanoo kaase beesi ada iyada doornaata inaan isku yaryar reeta waan gobolka hadda cusub layna de een sharnay inay niidey. Markan may la raayso ada yoomi $8, $9, ha $8 markii inka badan $8 ayaa welaan haa nacama goosa leh. Markan gooskeyna ada goos oo todoba dadee ka koobanyi. Markan ada muddadaas intaan roogi hadduu aba shaq ahaan ba ignaad sidii mar hore Baydhabo aan ka roogi haddii la fiiriyo.
Ammaanka Baydhabo oo sannadahan dambe isbeddel uu ka jiray ayaa qayb ka ah horumarka iyo dib u dhiska xooggan degmada ka socda.
Magacayga baa la Bashiir Maal Cabdullaahi, wayba ahaa maamulaha Ducaysana Supermarket. Wayba kordhiyna supermarketkan ma jarna horta magaalada ma ku jarna supermarketyada noocan ah. Inta badan supermarketyada wayba hata meelidka ku usubu dhowr iyo hadda kolley wayba muddo hadda hal sano ka hore ma jarna supermarket noocan ah. Insha Allah kolley haddaa supermarketka ka kordhiyni wayba magaalada Baydhabo Ma jarna wal shaqooyin oo dhalinyarada micnaha fursad siiyaw inay meel raayis wadanka macnaha iyo hamiyo ku helaan, laakiin supermarket kan wayba supermarket meel raayis dhalinyaro badan ku helaan shaqo abuur. Tan kale wayba supermarket kan wayba ma jara jarna dadka inta badan hordhaan Muqdisho baha jaran, Muqdisho ku ideegda jaran, ilaa dibadoo indarsada jaran wali aan baahanyiin. Alxamdulillah, geeg wayba kordhinahay inay dadka reer Baydhabo, gaar ahaan dadweynaha ka nool Koonfur Galbeed, ini geegka ku adeegadaan supermarketkan iyo ku helo koraan wal al waliyo dibadoonka bahaan iyo waliyo Muqdisho ku adeegada jaran. Wayla ku helay supermarketkan sida mamacaanka oo kale, shoppingka oo inta badan hordhaan wadanka iyaala jarnay originalka, alaabta dadka sokorta qaban, raashinjo, burjo, bariisjo, baastadiyo, cabitaanjo, ayo nooc yala ku hele. Wayba kaloo la ku helay electronic oo dhammaystiran, sida mayla raayis electronigada linku hela jarna magaalada Baydhabo linka bahajar inta badan lindirsada jar dibido yaha ka kordhiini. Falilahi alxamdu, geek wayba dadkan ciidanka nicmaysadan, shaqa abuur badanna walha ka abuuri, horumar beledka ka zaa'idina ey.
Doctor Fawzi Cabdinuur wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay in horumarka socda bulshada kaalin weyn ay ka qaadatay, isagoona ku sabeeyey arrintan wada shaqayn bulshada iyo maamulka Koonfur Galbeed ka dhexaysa. Haddii taas aan jiri lahayn, ayuu tilmaamay in iftiinka baxaya uusan imaan lahayn.
Run ahaantii hoobanu ku hadalna isbeddelka dhaqaale ama isbeddelka horumarka ku jira magaalada Tanbaydhaba, way horta markan horeyta muhiim ee isbeddel kasta dhiyaw oo horumareed waa in amniga maaragnay horta sugnaada. Amni meelan lahayna mahaytis isbeddel maku koyaw. Tan lamaad oo isbeddelka maaragnay mahaytis horumarineed sheena wali ku mid ah in jaran infrastructure wal oo maaragnay dhismooyin saacidaw horumarkaas, mayna ku mid ah jidadka iyo maaragnay walaagi la halmaalo ku mid ah. Kan saddexaad wali waa maalgashi, in dadka oo ganacsatada ama dadka hantida leh in iyo maalgaladaan deegaankaas. Isbeddelka horsaasasheene markii lagu reeba isbedelo ama horumarinada oo maaragnay dowladda mahaytus gaarkan ay. Run ahaantii Baydhabo may ka dareemane sanadkan hadda 2017 2018ka may ku dareemo hayna isbeddel horumar dadka bulshada ama ganacsatada deegaanadan suubiyo hayta, taasoo horseeday nabadgelyada ama kale amniga magaaladan maaragna ee lagu heli aawinadan unka damboytay. Marka runtii wali waa horumar laka tallaabsado kor oo bulshada qaybasha shalgadiisan suubiyo haayaan. Hata markii una ku qaadna infrastructure-ka lagu suubiyo jidkun andhexeey maaragna Afarridoodka ilaa Maanyafuulka, runtii wali waa laamigaas la saaray maha ku batay isbeddel ganacsi ha ku batay. Laamigaas walaagay her hareer saarnaay dhan may ka dadaalo hayna in iyo suubiyan ma haytiso isbeddel oo maaragna man horumarneed suubiyan. Marka taas oo runtii horseedan maamulka heer degmi iyo heer gobol oo runtii walbadan fududaay oo iyoona maaragna ma haytiso fududaay dadka maaragna maalgashada suubiyaha fududaay in iyo ka tallaabsadaan horumarka noocaas runtii wali waxaa mahadgaar ahan jeediye maamulka heer gobol iyo heer degma lamadiiba.
Horumarka ifaya ee ka jira xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxaa qayb weyn ka qaatay ganacsatada deegaanka. Halkan aan joogno waa hotel casri ah oo magaalada laga hirgeliyey. Waxa uu leeyahay qayb galabkii iyo subaxii dhalinyarada dadka u badan ay isugu yimaadaan oo ay ku qaxweeyaan, sawirana ay ku galaan. Waxay muujisay ama ay ifisay quruxda iyo bilicda deegaanka. Sanad ka hor halkan sidan ma ahayn, waxaana ganacsatada deegaanka aqoon-yahanadu ay ku sheegeen in qayb lixaad leh ay ka qaateen horumarka. Maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay ayaa qayb ka ah horumarka socda, iyagoo dadka ay ku sheegeen inay yihiin mas'uuliyiin soo dhoweeya qof kasta oo deegaanka wax ku soo kordhiya. Guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, Cali Wardheere Cabdiraxmaan, oo Universal u warramay ayaa ka waramaya ka maamul ahaan waxaa u muuqda sanado kadib sida Baydhabo ay u soo kabanayso dhinaca dhaqaale, dib u dhiska iyo heerka shaqo ee bulshada wakiilka ay ka yihiin.
Marka maamulka ku jira gobolka Bay iyo maamulka degmada iskaaladayan may qiib weyn ku qaadeen sidii gobolka loo horumariyo faday, khaasatan degmada Baydhabo loo horumariyo faday.
Khaasatan caasimadda oo gobolka Bay lan hormariyay faday, caasimadda Koonfur Galbeed maadaama ay oo ku meel deerka. Marka horumarka dhinayaaj ay badan yihiin, dhiniga oonay tahay infrastructure-ka oo GDT iyo kumid ah way saarnay hoog. May kale horumar saarnay horumarka oo dhinida oo bulshada ini oonay tahay amniga wal laku qeyb qaadada in amniga beledka rugo badan oo boliisa dhini welba laka suubi, ini oo wacyigelin oo bulshada oo sidii ammaanka ku qeyb qaadada fadina laka suubi. Marka runtii bilaaw horumar kastoo la suubiyowna way wahaa uleesa lii uleesadaas isku jaran oonay tahay dadka ka qabaan wala la suubiyo, wala la suubiyo kastoona may waha dad wal isdhimiye dhimow badanna isku jar. Mithaal haddii oo lang minjejita ka tooso minki lukudumiyo may waha iidan dhime dhimowkaasi oo laakiin kudamboyt ini isu marka dambe ma hadi. Marka taasay waatan sii wadaan insha Allah. Bilaaw layo horumarka la sheego unu sheegahayna bilaaw ma dhamaan. Marka alwaysna dareere haddii oo maamulka isbedelo lankel koyona meel isku bilaaw koriyo jiyeen. Marka iyada way waha ka dadaalan insha Allah.
Magaalada Baydhabo oo markii hore ahayd 15 kilomitir square ah ayaa hadda ka ballaaratay sidii hore, iyadoo bed iyo balacba u fiday qiyaas ahaan gaartay 25 ilaa 30 kilomitir oo square ah. Gudoomiyaha gobolka Baay ayaa ammaan kala duldhacay ganacsatada deegaanka oo uu ku sheegay inay kaalintooda ay ka qaateen horumarka socda.
Tan kale may ku hadlay inoo tahay ganacsatada. May waha tiirka oo dhaqaalaha, tiirka horumarka dalka nafti iyaw. Marka ganacsatada oo gobolka, ganacsatada beledka Baydhabo yaan qeybtiyo ku qaadeen dhinigaasi oo horumarka oo meesha ka kordhiyeen wal badan oo lan baahnayo, sida oonay tahay dhiniga oo hoteele, maadaama beledkii shirar badan ku dhiyaayan oo madax badan ku samey waa meel dad oo marta la dejiyi karo nag ini oonay tahay dad wal suubi oo may leedahay standard fail iyo suubiyan iidan kama tijin. Always may waa laantiyo male way waa dadaalkiyo muujiyan kama hadiyaan ka gobol ahaan.
Fawzi Cabdinuur oo aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ka mid ah oo mar kale bandhigga u waramaya ayaa sheegay in ka aqoon-yahan ahaan mar kasta bulshada ay ku wacyigeliyaan inay magaalada horumarkeeda ka shaqeeyaan, taa oo uu sheegay in isbeddelkeeda haatan uu u muuqdo.
Tan xigto golaha aqoon-yahanada ama kale aqoon-yahanada guud ahaan golaha le ay ah ka koobnay aqoon-yahanada guud ahaan waylunku baahan yahay in iyo wacyigelin iyo baraarujin iyo maaragnay mahayto ka dhaxroor badan ansuubiyan bulshada dhatiya ansuubiyan salandeer deegaan siyaasadiis xasiloon, deegaan maaragnay horumar ka tallaabsado, deegaan leh maaragnay mahayto istaraatiijiyad gaar ah oo maaragnay laka hormariyo ummadda in iyo ka tallaabsadaan. Taasna may sheeno kortee aqoon-yahanada intii oo nagadaan halgalan oo midaysan, taasoo runtii maaragnay midnimo waqal kasta laka deeri karo, midnimada mahaytiisu horumar laka deeri karo. Hooban midaysanayn aqoon-yahanada deegaanadun ama kale bulshada guud ahaanba midaysanayn, runtii ma deeri koraan wal horumar ee laka tallaabsado karo. Marka may maaragnay baaq ahaan injeediyey guud ahaan maaragnay dowladda Koonfur Galbeed, bulshadiye iyo maaragnay mahaytiisu qaybo shashalgadisan in iyo muujiyaan midnimo maaragnay mahaytiisu dowladeed, midnimo maaragnay shacbiyeed, midnimo maaragnay mahaytiisu bulshadeed intii muujiyaan. Taasa may laka tallaabsado karo in la deero horumar la taabado karo oo deegaanadan marba marka ku sii damboyta lan tallaabsado karo in maaragnay laka deero horumar.
Laamaha ammaanka degmada Baydhabo iyo guud ahaan midka Koonfur Galbeed ayaa si taxadir leh u kontaroola ammaanka magaalada horumarka samaynaysa, waxaana ciidamo isugu jira booliis iyo NISA ay ka howlgalaan gudaha iyo duleedyada magaalada Baydhabo, iyadoo kontaroolada degmada gaadiid ama qof kasta magaalada soo gelaya baaris ay ku sameeyaan ciidanka nabadgelyada. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalintii Jimcaha isagoo kormeer ku sameynaya kontaroolada magaalada laga soo galo askarta joogta ayaa bandhiga Universal uga waramay kaalintooda ku aadan horumarka socda iyo sida habeen iyo maalin ay u shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada.
Markaan ka hadlo xagga horumarka amni ee magaalada Baydhabo, waxaa keenay amnigaa keenay. Amnigana Ilaahay ka sokow hay'adaha amniga oo ma garanaysa oo ku dhan, sida yacni booliiska ee daraaw ciidankii la yidhaahdo New Police, Waxaa la yidhaahda maxay ahayday NISA iyo ciidamada SNA dhammaan iyo dadweynaha shacabka deggan magaalada oo fahmay waxay noloshu tahay. Intaasoo gacmaha is haysta shacabkii iyo hay'adihii ma garanaysaa amniga, ciidamadii qalabka sida, kulli dhammaan ayagoo garabka is haysta ku dadaalay inay Baydhabo yacni nabad noqoto si ay u horumarto, loo helo waxbarasho iyo hurdo nabad leh iyo ma garanaysaa yacni nololoo dhan waxay ku xidhan tahay nabadda. Arrintaas ayaa ma taqaannaa keentay horumarka magaalada Baydhabo. Maanta waxay maraysaa intii hore ay la ekayd saddex ujibaarkeeda ayaa ku darsantay. Waa 40 kilomitir markii la isku celceliyo oo yacni isku weerahay maanta Baydhabo maraysaa. Hadda meesha aan taagannahay waa Karowrooge, ceelkii Karowroogaan ayaan dhex taagannahay. Waxaa noo muuqda ilaa iyo Doynuunay, ilaa iyo Wanay, ilaa waddadii Haabare, meel kastoo aad tegtid baraakaa ka dhalaalaysa. Xaaladda nabadgelyo Baydhabona taasaa keentay. Daafaheeda iyo gooyaheeda iyo gaararkeeda fog iyo kuwa dhowba ciidamadii baa ku wareegsan. Habeenii maalin waa loo taagan yahay. Shacab weynaha oo noloshaas fahmayna wax allaalay wixii soo dhex galo si deg dega ayay ciidamadu u soo gaadhsiiyaan. Nabadda Baydhabo iyo inay sii ballaaratana taasaa keentay.
Muddada 40 sano ku dhow ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu halkan ka shaqaynayo ayaa magaalada waxaa sidoo kale yimid kumanaan dadkii tuulooyinka deganaa, kuwa oo abaaro ka soo barakacay, waxaana bulshada deegaanka Baydhabo lagu qiyaasaa iminka dad ku dhow 1 milyan oo qof, sida hay'adaha iyo aqoon-yahanadu ay ku warameen. Muxudiin Xusni, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.